Munaasibadani culus oo koobsanaysay xuska sanad guuradii afraad ee ka soo wareegtay aasaaska kooxda kubadda cagta ku ciyaarta magaca Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland, sidoo kalena uu wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland kusoo gaadhsiiyey qalab ciyaareed taya leh, ayaa lagu qabtay Hotel Shinakaare ee magaalada Burco. Kooxdan oo ka mid ah kooxaha hormuudka ah ee gobolka Togdheer ka sheegan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee gobolka Togdheer, Cabdi Yaasiin, iyo isuduwaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Weydaar, kuwaasi oo ka markhaati kacay dadaalka ay la timi kooxdani. Sidoo kalena waxa ay ku sifeeyeen wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, mid og baahiyaha dhallinyarada ciyaaraha.
Koox ka kooban reer Burco ay tahay oo aanay sidii ku dhacday ciyaarihii berigii hore oo kale ahayn. Waxaan kale oo mahadweyn dabcan halkan miidiya uga jeedinayaa caawa wasiirka duulista oo had iyo jeeraale jecel dhallinyarada in la dhiirigeliyo.
Waxaanu ka codsanaynaa wasiirada kale imka agabkan dee ka yimi Wasaaradda Duulista iyo Hawada, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa waxqabadka ay la qabteen dhallinyarada dalka. Waxaanu ka codsanaynaa dee wasiirada dhigooda iyagoo kale, wasiirka duulista iyo hawado kale ah, inay iyaguna sidan si leeg dhallinyarada.
Xogayaha wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland, Cabdirasaaq Xaaji Ciise Maxamuude, ayaa isaguna tibaaxay in guud ahaanba gobollo iyo degmooyin badan ay hore ugu soo qaybiyeen agabkan ciyaareed, taasi oo wasiirku ku dhiirigelinayo da'yarta si ay uga nagaadaan waxyaabo fara badan oo balwadaha iyo tahriibtu ka mid tahay, buu yidhi.
Sidoo kale caawa waxaan ugu talagalnay ka wasaarad ahaan, anigoo ka wakiila wasiirka duulista hawada, waxaan ugu talagalnay annaguna munaasabadan ay kooxdu ku soo bandhigayso sanad guradeeda inaanu ugu talagalno oo aanu kala qayb qaadanno oo aanu la faraxno lana dabaaldegno. Sidaa daraaddeedna koobabkan intan leeg ee lagu soo qaaday magaca Wasaaradda Duulista Hawada inaanu annaguna ka bixinno jawaabteeda, aanu waxa weeyaan abaalgudkeedii bixinno, taas oo waxa weeyaan wasiirka Wasaaradda Duulista Hawada, Maxamuud Xaashi Cabdiqalabka halkan yaalla oo waxa weeyaan kooxda u dhammaystiran in uu bixiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa hambalyo u diray kooxda iyo sanad guuradeeda afraad ka sokow ama aan kula duldhacay wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada.
Waxaan mahad u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda oo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, degmo kasta haata ama gobol kasta haata, wax ciyaarta gacan weyn ku leh. Habeenada waxaanu arkaynay asigoo degmooyin fara badan qalabkuu soo gudbiyey wasiirku oo xogayaha wasiirku uu geynayey. Waa wax aad iyo aad loogu farxay.
Ugu dambeynna waxa ay kooxda Wasaaradda Duulista iyo Hawadu shahaado sharaf ku maamustay wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada, kaasi oo ku mutaystay dadaalka iyo dhiirigelinta da'yarta, iyadoona halkaasi lagu guddoonsiiyey agabkii isboorti ee wasiirku ugu talagalay ciyaaryahanada. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.